Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waa hagaag, Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka uu caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanida, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisad cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka soo ifaysa, taasi oo la xiriirta hanjabaado kulul oo hawada isku marinayaan Sacuudiga iyo Xuutiyiinta. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo ee taageera dowladda caalamku aqoonsan yahay ee dalka Yeman ayaa waxay sheegeen in hadalladii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ay yihiin isku day lagu marin habaabinayo dareenka caalamka, lagana leexinayo, sida hadalka loo yidhi, xadgudubyada ay kooxdaasi ka geysanaysa Yeman. Afhayeenka isbahaysiga, Generaal Turki Al Maliki, ayaa hoosta ka xariiqay in Xuutiyiintu ay sidoo kale isku dayayaan inay dhibaatooyinkooda gudaha iyo kuwa dhaqaale u dhoofiyaan dalalka gobolka. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa bulshada ee internetka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA ayaa Almaliki waxa uu ku sheegay in boqortooyada Sacuudiga iyo isbahaysigu ay marar badan taageereen dadaalada nabadda iyo hindisayaasha lagu xalinayo qalalaasaha Yeman, waa si hadalka loo dhigay, si loo yareeyo dhibaatada shicibka, balse Xuutiyiintu ay diideen wadiiqooyinkii nabadda iyo qorshayaashii la soo jeediyey, sida hadalka uu yiri.
Hadalkan ayaa yimid kadib markii afhayeenka milatariga Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, uu sheegay in dhaqdhaqaaqoodu beegsan karo garoomada diyaaradaha iyo xarumaha muhiimka ah ee Sacuudiga haddii ay sii socdaan waxa uu ku tilmaamay xadgudubyada hawada ee Yemen. Xuutiyiintu waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka hortageen diyaarado dagaal oo ay ku eedeeyeen inay isku dayeen inay ka hor istaagaan soo degitaanka diyaarad rayada oo Iiraan ay leedahay oo ku wajahneyd garoonka diyaaradaha ee Sanca. Dhanka kalena, golaha hogaanka madaxtooyada Yemen ayaa cambaariyey duulimaad toos ah oo Iiraan ka yimid, kaasi oo tegay garoonka Sanca oo ay maamulaan Xuutiyiinta, isagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhinac madax banaanida dalka Yemen iyo jebinta sharciga caalamiga ah iyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin siyaasadeed, kuwo sharci, diblomaasiyadeed iyo kuwo kale oo amni si loo ilaaliyo hawada iyo dekadaha wadanka Yemen, waxaana uu ugu baaqay Qaramada Midoobay inay qaado tallaabooyin lagu joojinayo waxa uu ku tilmaamay faragelinta Iiraan iyo taageerada ay siiso Xuutiyiinta Yemen.
Waa hagaag. Wararkaasi wuxuu ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markanna xagga Iiraan aynu eegno, halkaasi oo ay kasii socdaan munaasabadaha aaska hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Kumanayaal kun oo qof ayaa ka qaybgelaya aaska hogaamiyihii sare, waxaana isugu soo baxeen barxadda xarunta diimeed ee musallaha weyn ee magaalada Tehraan, iyagoo sita calamo guduudan oo astaan u ah baaqyada aargoosiga. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa warinaysa in dadka borordiiqda samaynaya ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "Maraykanku ha dhinto" iyo "Aargosi, aargosi", iyagoo halkaasina ku sugayey in la keeno naxashka meydka Khamenei. Sida horey loo sheegay, dadka baroordiiqaya ayaa waxaa la arkayey iyagoo safaf dhaadheer ku jira, islamarkaasna ku sugnaa bannaanada qaar ka mid ah saldhigyada tareenada dhulka hoostiisa mara ee Tehraan, iyagoo sugayey furitaanka adeega gaadiidka si ay uga qayb galaan munaasabadda aaska.
Isla wararkan, wasaaradda sirdoonka Iiraan ayaa bayaan ay maanta soo saartay waxa ay ku sheegtay in loo argudi doono dhiigga hogaamiyihii sare ee geeriyooday iyo, sida bayaankan lagu yiri, shuhadadii kale ee dagaalka ku baxay. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in argoosiga laga qaadi doono, sida bayaanka lagu xusay, dambiilayaasha Maraykanka, Sahyuuniyadda iyo wakiiladooda, iyadoo sidoo kalena adkeysay inay sii wadi doonto dadaalada lagu saarayo waxa uu ku tilmaameen sharta Maraykanka iyo Sahnuuniyadda, loogana saarayo gobolka si joogto ah.
War kale oo arrimahani la xiriira, telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey in ilaa iyo 50 wafdi shisheeye ay gaareen Iiraan si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Cali Khamenei. Wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay ayaa iyaduna sheegtay in wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu maantay magaalada Tehraan kula kulmay taliyaha ciidanka Bakistan, General Casim Munir, iyagoo kulankaasina kaga wada hadlay arrimaha ugu dambeeya ee xaaladaha gobolka. Waxaana kulanku uu dhacay intii lagu jiray munaasabadaha aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo dadweyne aad u fara badan.
Waa tahay, wararka kale ee Iiraan aynu kusii soconay. Gudoomiyaha gobolka Tehraan, Moxamed Saadiq Mutamadiyan, ayaa sheegay in gobolka oo dhan la xiri doono laga bilaabo Sabtida ilaa Talaadada sababo la xiriira munaasabada aaska, sida uu baahiyey telefishinka Iiraan ee mucaaradka lagu xiriiriyo. Goor sii horeysay, afhayeenka dowladda Iiraan, Fatima Mohajerani, ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegtay in Talaadada looga dhawaaqay fasax rasmi ah magaalada Tehraan si loo fududeeyo bixitaanka dadka kasoo qayb galay aaska hogaamiyihii hore ee sare ee dalka.
War dhanka Israa'iil ka soo baxay oo arrimahan la xiriira, Dani Citrinovitis, oo horey u soo hogaamiyey laanta sirdoonka militariga Israa'iil, ayaa sheegay in inkastoo Iiraaniyiintu ay dareensan yihiin khatarta imaan karta inta lagu jiro aaska hogaamiyihii sare ee hore, isla markaasna ammaanka cirka iyo dhulka la adkeeyey, haddana in aaska ay ka soo muuqdeen mas-uuliyiin dhowr ah oo ka mid yahay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Axmed Waxiidi, taasi oo uu sheegay inay muujinayso in Iiraaniyiintu ay ku kalsoon yihiin tillaabooyinkooda dhanka ammaanka.
Waa hagaag, bal markana aynu wararka kale ee xiisada Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha Hormuus jaleecno. Dowladda Iiraan ayaa mar kale waxay uga digtay dalalka reer galbeedku inay wax dhaqdhaqaaq milatari ah ka sameeyaan marinbiyoodka Hormuus, iyadoo jawaab ka bixisay bayaan ay si wada jira u soo saareen wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan, Qaasim Qaribabadi, ayaa sheegay in Iiraan ay tahay awoodda mas-uulka ka ah amniga marinbiyoodka Hormuus, isagoo xusay in dalalka xeebaha ku leh keliya ay xaq u leeyihiin sugidda ammaankiisa. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in Hormuus aysan ahayn goob ay ciidamada shisheeye kusoo bandhigaan awoodooda, isagoo uga digay cid kasta oo hurisa xiisad inay qaadi doonto cawaaqibka ka dhasha tallaabooyinkeeda.
Hadalkan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ay ku dhawaaqeen in Cumaan ay ogolaatay inay kala shaqayso labada dal sidii marin biyoodka Hormuus oo u sii ahaan lahaa mid u furan maraakiibta caalamiga. Labada hogaamiye ayaa ka shanqariyey in Hormuus uu yahay marin muhiim u ah dhaqaalaha adduunka, ayna diyaarinayaan howlgal militari oo lagu hubinayo in aan mar kale la xanibin marinkaasi.
Marinbiyoodkan oo maro ku dhawaad shan meelood meel shidaalka dunida ayaa la xiray xilligii dagaalka u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya, taasi oo sababtay koror ku yimid qiimaha shidaalka guud ahaan caalamka. Waxaase dib loo furay kadib heshiis xabad joojin ah oo bishii Juun dhex maray wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Si kastaba ahaatee, Iiraan ayaa weli ku adkeysanaysa inay maamusho marinbiyoodka, islamarkaana ay qaado lacag adeeg oo lagu maamulayo isku socodka maraakiibta gooshaysa marinkan, arrintaasi oo ay diideen oo dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Cumaan iyo dalal badan oo Carbeed iyo kuwo kale oo reer galbeedka ka mid ah.
War kale oo xiisadan la xiriira, hadallada xanafta leh ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan ayaa sii kululaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf, ayaa ku eedeeyey Donald Trump inuu iska indhatirayo malaayiinta Ameerikaanka ee ku tiirsan kaalmada cuntada loo qaybiyo dadka saboolka ah, isagoo sheegay in talada ku saabsan gaajada ay tahay marka hore inuu dadkiisa iyo dalkiisa u jeediyo. Trump ayaa isna dhankiisa waxuu ku andacooday in sicir bararka Iiraan uu ka kacay 5% uuna gaaray 300%, isla markaasna lacagaha Iiraan ee la fasaxayo lagu iibin doono cunto iyo waxyaabaha aasaasiga ah oo Maraykanka uu soo saaro oo Iiraan ay iibsan doonto, sida hadalka uu u dhigay.
Waa hagaag, haatanna aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira.
Duqeyn ballaaran oo loo adeegsaday diyaaradahan duuliyo lahayn oo Ukraine ay leedahay ayaa habeenkii Jimcaha ku beegsaday gobolka St Petersburg ee Ruushka, iyadoo lagu dhuftay xarun lagu keydiyo shidaalka iyo dekad ku taala badda Baltiga. Gudoomiyaha gobolka Leningrad, Alexander Drozdenko, ayaa sheegay in difaaca cirka ee Ruushka uu soo riday 72 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Weerarka oo ka dhacay qiyaastii 900 oo kilomitir gudaha dhulka Ruushka ayaa sababay hakad ku yimid duulimaadyada garoonka Pulkovo iyo adeegyada internetka magaalada.
Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo cudurka Ebola, wararkii ugu dambeeyey, tirada kiisaska la xaqiijiyey ee cudurka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dalka Kongo ay gaartay 1502 kiis, kuwaasi oo ay ku jiraan 473 dhimasho ah, sida lagu sheegay xog dowladda dalkaasi ay soo saartay Jimcihii. Dowladda ayaa sheegtay in kiisaskan laga diiwaan geliyey gobollada bariga ee dalka ee Ituri, waqooyiga Kivu iyo koonfurta Kivu, halkaasi oo cudurka weli si weyn uu faafayo. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sii wada dadaalada lagu xakamaynayo faafitaanka cudurka iyo daryeelka dadka uu saameeyey. Waa tahay, wararkaasna intaa aynu kaga gudubna. Xagga Iiraan haddii aynu qoraansanno, waxaa lagu soo warramayaa in haatan la wado qabanqaabadii ugu dambeysay ee magaalada Tehraan maanta lagu soo bandhigayo munaasabadda aaska hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, ka hor inta aan loo qaadin magaalooyinka kale ee waddanka iyo sidoo kale waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalooyinka u barakaysan dadka Shiicada ee Najaf iyo Karbala, halkaas kadibna laga soo celin doono, iyadoo markaa la geyn doono magaalada Mashhad oo ugu dambayntii lagu aasi doono hogaamiyaha sare ee Iiraan. Warar dheeraad ah oo arrimahan ku saabsan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan baaqida argoosiga ee Iiraan kasoo jeeraya. Waxaa laga yiri macnaha ay xambaarsan tahay munaasabadda aaska hogaamiyaha sare ee hore ee Iiraan iyo sidoo kale warar la xiriira xiisada Bariga Dhexe. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan karaa oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, markan xagga falanqeynta iyo Mawlid aynu weecano. Mawlid, aynu ku bilaabno falanqeynta. Marka hore si guud, maxay tahay fariinta ay tirayso munaasabadda aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan?
Nimca, fariin muhiima ayay diraysaa sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan iyo sidoo kale xitaa khubarada arrimaha gobolka ka faalloota. Waa tan koowaad, midnimada waddanka dadka Iiraaniyiinta ayay muujinaysaa. Ma ahan oo keliya Iiraan, dadka Shiicada. Waxaynu ka warqabnaa Shiicadu inay ku nooshahay waddamo kala duwan marka laga tago waddamada caalamka oo ay qaarkood soo guroota ku yihiin, laakiin meelahay ku xididaysteen waxaa ka mid ah waddankan hadda Iiraan oo kale, Bakistan oo kale, xitaa Afghanistan, Lubnaan, waddanka la yidhahdo Ciraaq oo dad badan ay degan yihiin, waddamada kale ee deriska ah sidoo kale xitaa way degan yihiin, Sacuudiga xitaa, ilaa iyo waxaynu gaari karnaa waddanka Yaman oo aynu ognahay in inkastoo qayb ka mid a Shiicada yihiin, laakiin Xuutiyiintu ay Shiicada qudhooda geli karaan.
Marka laysku eego waxaasi oo dhan, waxay muujinayaan muhiimadda arrintan ay leedahay. Waxaa la qiyaasayaa 20 milyan oo qof inay kasoo qaybgeli doonaan arrintaa. Marka waxaa ka hadlay nin khabiir ah oo Iiraaniya oo arrimaha gobolkana ka faallooda, si weyna ula socda xaaladahani. Waxaa la yidhahdaa Muxsin Farkhani. Wuxuu leeyahay ilaa 20 milyan oo qof ayay saadaalinayaan Iiraaniyiinta mas-uuliyiintooda inay kasoo qaybgeli doonaan aaskan. Wuxuu yidhi waxay kaloo tani tahay fariin loo dirayo Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo ah in aysan majaxaabin karin, ereygaas erey aad culus weeya, midnimada dadka Iiraaniyiinta. Sidoo kaleetana waxay muujinaysaa sharcinimada nidaamka kacaanka Islaamiga iyo taageerada loo hayo, waayo waxaynu ka warqabnaa dagaalka markii la qaadayey hadafyada ugu waaweyn in ay ahayd in meesha laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga. Ma ahan oo keliya Iiraaniyiinta. Dhanka Maraykanka haddaynu ka eegno, waxaa isna arrintan ka hadlay madaxii hore ee xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka, Joe Borelli. Wuxuu leeyahay Washington xisaab qaldan bay isku dhufsatay markii ay duqaysay Iiraan, gaar ahaan in lagu tilmaamay in arrintaasi ay burburin karto kacaanka Islaamiga. Taana wuxuu yidhi meesha kama aysan saarin. Wuxuu yidhi waxaa kaloo muuqata in Maraykanku xisaab qaldan isku dhufsaday marka loo eego in mucaaradku ay ridi karaan nidaamka kacaanka Islaamiga waddanka Iiraan. Taasna wuxuu yidhi waxay u muuqataa in aysan suurto gelin hadda. Marka wuxuu yidhi waxaa muuqatuu leeyahay in madaxweynaha Maraykanka kalsooni ku qabo in la gaari karo heshiis. Halkaasna waxaa ka muuqanaysa, sida qabiirkan uu sheegayo, xooggii laysku muqoonin lahaa inuu hirgeli waaye. Marka fariin ayay diraysaa, weliba xilligan lagu soo aadiyey bishan July aaska waa xilli dadka Shiicada u barakaysan oo munaasabada waaweyn oo diimeed oo madhabtan Shiicada u barakaysan ayaa lagu soo aadiyey. Marka waa fariin. Sawirkan maanta halkan ka muuqanaya iyo calamadan guduudan ma jeclaysanayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo cid kastoo doonaysay nidaamkan kacaanka Islaamiga inuu burburo.
Waa gartay. Geesta kale, Mawlid, hogaamiyaha sare ee cusub Mujtaba Khamenei ma uusan ka qaybgelin aaska aabihiis. Maxay tahay ama sababaha la ogyahay ee rasmiga ee uga baaqday uga qaybgeli waayey aaska aabihii waxay yihiin?
Horta war cusub arrintan ka soo kordhay. Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Maraykanka, New York Times, ayaa goor dhawata wuxuu daabacay warbixin uu ka helay ilo xogogaal ah oo Iiraaniyiin ah. Waxa uu warbixinta ay sheegaysaa in Mujtaba Khamenei uu ku adkaystay inuu ka qaybgeli doono aaska aabihiis, oo uu leeyahay meelaan kaga hari kara ma jirto. Aabihii keliya ma ahan, xaaskiisii Mujtaba Khamenei iyo gabar uu dhalay ayaa ka mid ah dadka dhintay. Oo markaad eegto naxashka qaybta sare waxaa saaran xaaskii Khamenei iyo gabadha awowaha uu yahay Mujtaba Khamenei uu dhalay, iyo sidoo kale xaaskii Mujtaba Khamenei. Ma ahan oo keliya marka arrintan arrin aabihiis oo keliya, waa ilmihiisi iyo xaaskiisii sidoo kale. Marka wuxuu leeyahay aan ka qayb galo, laakiin waa loo diiday. Waxaa la yidhi khatartu way badan tahay. Ugu yaraan haddii Israa'iil xitaa aysan beegsan goobta aaska lagu samaynayo, waxaa dhici karta inay dabagal ku samayso meesha uu ku sugaya Mujtaba Khamenei. Marka sababo amni dartood ayaa waxaa la xaqiijiyey in loo diiday Mujtaba Khamenei inuu yimaado halkan, laakiin wax kasta way dhici karaan inuu ku adkaysto, laakiin hadda xogtu waxay sheegaysaa in loo diiday inuu yimaado.
Waayahay. Dhanka kale, Mawlid, Iiraaniyiinta isku soo baxay ee ka qaybgalaya aaska iyo sidoo kale qaarkood baroodiiqda muujinaya waxay ku dhawaaqayeen hadallo ku saabsan in loo argudo hogaamiyihii sare ee laga dilay Iiraan. Maxay yihiin marka fariimahaasi dalabka argoosiga waxa lagu fasiray?
Horta fariintan waxaad moodaa durbaba in dowladdu ay dhiga nuglaatay, waayo wasaaradda sirdoonka warkan ay soo saartay waxaa lagu ballan qaaday in loo argudi doono hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Goordhaweyt waxaan dhegeysanayay dood arrintan la xiriirta oo la qabtay. Qof ka mida marka khubarada ka qaybgalaysa doodda ayaa waxa uu leeyahay arrintan waxay u muuqataa dakano aan harayn weligeed. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu ma cafin doonaan 100 sano, 50 sano, 10 sano, sanad ha noqoto, inay ka argutaan dadkii fuliyey. Ma ahan oo keliya dadkii amray, dadkii fuliyey iyo dadkii amray labadaba dilka Cali Khamenei. Calaamadan guduudka ah iyo calankan guduudkana weligiis ayuu soo jiray, Shiicadana caan bay ku tahay. Magaalada la yirahdo Qom waa magaalada diimeed u barakaysan Shiicada, inkastoo Karbala iyo Najaf marka laga hadlayo astaanta diimeed ee Shiicada ay yihiin meelaha ugu barakaysan, laakiin Qom waa magaalo diimeed. Masaajidka ku yaala marka Qom ayaa waxaa laga taagay dushiisa calanka guduudan Oo ah calanka argosiga. Marka ma ahan oo keliya arrintan arrin kacaanka Islaamiga ah u taal, waa arrin dadku ay dalbanayaan. Marka markaad eegto dadka shucuurtooda iyo hogaamiyaasha kasoo qayb galay aaska, sida ay arrintan uga damqanayaan, xanuun weyn bay ku tahay. Ma ahan oo keliya ninkan la dilay Cali Khamenei uu ahaa nin 80 dhowr sano jira oo weliba xanuunsanaa, laakiin qaabka loo dilay iyo sida meydkiisii uu noqday oo jirkiisii uu noqday ayaa waxaa leeyahay quluubta Iiraaniyiinta way ka go'i la'dahay, waana sababta keentay in dadka Iiraaniyiinta u midoobaan. Cali Khamenei oo nool maanta sidaan uma midaysnayn lahayn baa leeyahay dadka Iiraan, ama midnimadan maysan muujin lahayn, laakiin waxaa moodaa dilkiisu inuu mideeyey, isaga qudhiisana uu ku talagalay, oo waxaa leeyahay wuxuu awooday inuu galo buuraha gobolka Ahvaz, buuraha gobolka Azerbaijan la yiraahdo ee dhanka galbeed ee badda Caspianka xiga. Wuu awooday baa laleeyahay, ama buurahan Isfahan inuu galo wuu awooday, sida hadda wiilkiisa oo kale Mujtaba Khamenei. Laakiin isaga wuxuu qaatay baa layidhi go'aan ah: adduunka intaan soo noolaan karay waan soo noolaaday, dhiiggayga ayaan ku midaynaya dadka Iiraaniyiinta, ma ahane dadka Shiicada xitaa. Arrintii marka waxaa moodaa inay u hergashay oo dabin ay ku dhaceen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Waa tahay, gabagabada ayaynu soo gaarnay, Mawlid. Xaaladda cusub ee kasoo dhex isboonaatay Xuutiyiinta iyo sidoo kale Sacuudiga maxay ka macno tahay iyada? Maxaase xilligan kusoo beegay xiisadan?
Horta qaybta ugu dambaysa maxaa kusoo beegay haddaynu eegno, waxaa jirtay diyaarad shalay ka soo kacday Iiraan oo garoonka Sanca ku degtay. Diyaaradda marka waxay qaadaysay dad ka qayb qaadanaya aaska Cali Khamenei. Waxay kaloo qaaday dad ku dhaawacmay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil si loogu soo daaweeyo gudaha waddanka Iiraan, maadaama Iiraaniyiinta aad ugu fiican yihiin xagga caafimaadka, Yemanna xagga caafimaadka dhibaato ay ka haysato. Laakiin ciidamada cirka ee Sacuudiga ayaa diyaaraddu waxay damceen inay ka hortagaan intaysan ku degin garoonka Sanca. Laakiin Xuutiyiinta arrinta way ka war heleen. Nidaamyo difaac marka ay leeyihiin ayaa waxay weerareen diyaaradihii Sacuudiga. Diyaaradihii marka hawadii bay ka carareen. Sidaas ayay diyaaraddu kusoo degtay, Iiraan ka timid, sidaas ayayna ku kacday. Xuutiga marka digni bay soo saareen. Waxay u arkeen arrinta inay tahay ku xadgudub hawada waddanka Iiraan Yeman lagu sameeyey, isla markaasna digniin bay u jeediyeen Sacuudiga. Sacuudiga markaasna hadda wuu ka jawaabaya, waynu maqlaynaa Almaliki arrinta hadallada kasoo yeeraya. Laakiin markaynu eegno, Sacuudiga sidan oo kale isuma taagi jirin Xuutiyiinta sanada ka hor, laakiin hadda waxaad moodaa inuu aaminsan yahay Israa'iil dhinac inay Xuutiga ka beegsanayso, Maraykankuna ka beegsanayo. Dhinaca kale marka la eegana, ciidamo ilaa 8000 oo Bakistan ka socda iyo diyaaradahooda dagaalka Sacuudiga ay joogaan. Marka Sacuudiga waxaa moodaa hadda inuu dareemayo Xuutiga in ay ka tabaryar yihiin intii hore, dowladdii caalamka aqoonsanaa inta badan waddankii gacanta ay ku dhigtay, kala qaybsanaantii meesha ay ka baxday, Imaaraadka oo taageeraya kooxdan la yirahdo STC ee koonfurta ee goonigosadka in laga saaray Sanca, awooddii la jebiyey, Imaaraadka ciidankiisa meesha laga saaray, gobolkan Shabwa ilaa iyo Xadramuut, dhankan Almahra oo xiga Cumaan dad badan ma degaan marka laga tago xeebta, xoogaa waa yara saxaro, gaar ahaan dhankan u dhow Cumaan, laakiin xaggan hoose badda u dhow ayaa dad badan degan yihiin. Laakiin gobolkan Xadramuut ee xooggan ay degan yihiin dadka taageera Sacuudiga oo ciidamo aad u fara badan diyaarinaya, iyo Bakistan oo ciidamo keentay Sacuudiga. Marka Sacuudiga xoogaa waxaa moodaa kalsooni inay soo gashay, laakiin weli wuu il duufayaa. Hadda maanta warkeena maxaa ku jirta? Ukraine oo duqaysay 900 oo kilomitr. Waxaa laga hadlayaa magaalada la yidhaha St Petersburg ayaa laga hadlayaa Ruushka. Ilaa Leningrad bay gaarayaan diyaaradaha duqayntooda Ukraine. Marka Sacuudigu awoodda ma ku xisaabtamin Xuutiga diyaaradaha droniska ay leeyihiin oo 2000 oo kilomitr duqeeyey Israa'iil, meesha Sacuudigana markaas ay ka sahlan tahay ceelasha shidaalka Aramco oo kale, garoomada diyaaradaha kale Xuutiga inay weeraraan. Marka waxaa moodaa Sacuudiga laftigiisa dab inuu ku ciyaarayo, laakiin uu isleeyahay Xuutiga haatan culays weyn baa saaran, dhinaca Israa'iil baa ka beegsanaysa. Marka maanta xilligan aynu joogno waxaa moodaa Israa'iil iyo Sacuudigu inay yeesheen hal cadow oo ah Xuutiga. Arrintaas marka waa arrin la yaab leh. 7 maalmood ka hor arrintaasi ma aysan jirin, oo waynu ognahay meesha la kala joogo, xitaa Maraykanka iyo Sacuudiga inaysan isku ahayn sidii hore. Ka qaybgalka xitaa Sacuudiga wafdiga ka socda ay ka qayb galeen aaskii Ayatollah Cali Khamenei Fariin bay diraysaa. Marka waxaad moodaa xoogaa Sacuudiga hadda inay isbidayaan awood ah Xuutiga kuma dhacaan sidii waagii hore oo kale inay soo weeraraan qasriga boqortooyada Alyamaama iyo Aramka oo kale iyo garoonka diyaaradaha Boqor Cabdulcasiis oo hadda ka hor ay weerareen, waxaasi oo dhan. Laakiin weli awoodda Xuutiyiinta way joogtaa sida khubarada ay sheegayso. Sacuudiga laftiisa marka waxaa moodaa inuu u baahan yahay, sida khubarada sheegayso, inuu cagaha dhulka dhigo.
Waa hagaagaad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo si wada jira Nimcati Macadi Mawlid Xaaji Cabdi halkan idinkaga soo tabinaya. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, nabadgelyo.
Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo, waxaa lagu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa ku diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.